Dhulkaas isaga mama lahanbe, maxay tahay dadkuu kaa soo tarxiilayo? Nin burcadbadeed ah, Ogaadeen aan matelin, Soomaali aan ahayn baa meeshaasi jooga oo dadka Soomaaliyeed oo dhan cawramalow dhulka ku jiijiiday, Cabdibilayaal Hartiga Daarood buu laayey, wixii meesha deganaa Mareexaan buu laayey, Digil Mirifluu laayey, Mushunguliyuu laayey, Ooji Baajuunuu laayey, dadka dhulka loogu yimaaday Shiikhaaluu laayey, Boqor Dhure, macnihii Suldaan Dhure, suldaankii Gaaljeceluu dilay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yani Ogaadeenay dheheen marka ayaana soo tarxiilay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, aan sheego, Xamse Cabdi Barre wuu diiday hadda, beritoole wuxuu noqon doonaa ma ogi. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Xamse wuxuu fahmay meeshaasi shirqool inay tahay, macnihii lagu tirtiran rabo wasaqda, buraash xaarle la marsiin rabo, hadhowdiina la dhihi rabo war meeshaan Daarood baa saxiixay, Absame ayaa saxiixay, dhulka awalna kama naxaynin, waa kaa shalayba ma arkay saasay ahaayeen, awalna Etoobiyay la jireen, Kenyay la jireen, haddana iyagaa dhulkii dhiibay. Hadda ogow, waxaa dhulka feermeeyeyna waa laba madaxweyne oo ma arkayse Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma Daaroodu u dhashay, ma Dir buu u dhashay, ma Digil Mirifle u dhashay, ma Danwadaagu u dhashay? Ninka hadda dhiiqaysan oo baddaasi feermeeyey oo xataa Isaaqii ay isla joogeen shirka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa feermeeyey, maxaana laga rabaa? Soo madaxweynihii federaalka ma ahan. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, madaxweynihii kan ka horreeyey badda saxeexay sow Sheekh Shariif Sheekh Axmed maahan, walaalayaal? Mise waa nabaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Digil Mirifle miya? Gabadha geladiga uu guursaday muu Digil Mirifle ku noqday? Sheega dee. Shariif Xasan gabadhiisii uu guursaday muu uu ku noqday Digil Mirifle Sheekh Shariif? Hadda ma fahmaysaa? Waaya, ma Hawiye, ma Daaroodba, ma Dirba ma ahan. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi anigu magaca Daarood, macnihii inta la idiro la ikhayaano, Daarood baa dhulkii dhiibay, Daarood baa dhulkii gatay la idhihi maayuu yidhi, ma la idhahaayo. Sidaasi awgeed kursigan awalba waa la iga qaadi lahaa haddaan soo feermeeyo, haddaanan soo feermayna waa la iga qaadi lahaa. Garow waa loo socdaa, nin weyn wedkiisa u yaqaanaa, macnihii meeshaan geeridayda waan garanayaa. Marka saa awgeed anigu ceeb ma reebaayo, enough is enough. Ereyo fara badan haddaa la iga qoray, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday baa la iga qoray, kuwo kalaa la iga qoray, wax kale la iga qori maayuu yidhi. Sidii bani aadan inaan u noolaano ayay xaaladdaydu joogtaa. Marka anigu madaxweyne ma ahi, madaxweynaha meesha ha tago. Villa Soomaaliya marka waxaa ka yeeraysa saacadihii ugu dambeeyey, waree Daaroodkii wuu nagu soo jeestay, Ogaadeenkii, waree Ogaadeenkii wuu nagu keenkeenay. Ma og tahay inay burush xaar le maryaanay rabeen? Xamsaa shirkii ka qayb galay, isagaa afgarasho macnihii soo feermeeyey, isagoo dowladda Soomaaliya matalaya. Hadda ma arkaysa macnihii dhiiqada Hawiye keliya ma ahane, Hawiye Daarood way ku wada jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhiiqadan waa lagu jiraa hadda. Soomaalida dadka fayow oo dhulka iyo badda iyo xuduudaha ka badbaaday ilaahi hadda waxaan haynaa Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle, inta kale kama badbaadin. Nimanka Dirta la leeyahay, Cigaal Soomaali Kenyuu dhiibay 1967-dii, 69-kii, taariikhday ugu qoran tahay. Waa nin Habar Awal ah, Isaaq ah. Waaya, Daaroodku xabashidii ugu horreysay Cabdillahi Yuusuf isagaa soo geliyaa la yidhahdaa. Marka maanta cidda eeddala waa Digil iyo Mirifle. Amaa xataa khaniisnimada dal iyo dibad, inkastoo qabiil oo dhan in qof xumaaday loo saaraa ay khalad tahay, laakiin inta hadda la arkay khaniisiinta aan aragno Hadda ilaa hadda macnihii Digil Mirifle ayaa roon, inta kale niman khaniisya ah dibadda kaliya maan dalkii xataa macnihii xaadir ka soo noqday. Hadda waa la yaaban yahay. Maanta waxaa la sheegaya ma ogi, Ilaahay baa iga og. Maanta u dambaysay Somaliland waxaa la yidhi nin Xasan la dhihi jiray ayaa Farxiyo la baxay, gambuu saartay, naasuu yeeshay, haddana ukunuu dabada iska geliyaa la yidhi. Ukuntiyaa laga soo saaray, hadda sakaraad waay. Sidaasaa la sheegaya, run iyo been ma ogi aniga. Marka Digil Mirifle besaa dhiman. Marka iyagana tigtogyada ragga ee dumarkay ku caynayaan, sida gabar Faadimo Bardaale la yidhaahdo oo kale, iyagana way soo xumaanayaan. Nadiifo Qaran, maxaa ku dari lahayd? Soo dhowow. Xamse Cabdi Barre wuu diidan yahay.
Salaamo horta, Ilaahay meesha u socoto nabada kuu geey, nabada kaaga soo celiyo. Wax badan ma rabo inaan sheego, aniga naftaydu busy baan ahay. Waxaan leeyahay horta maasha Allah, hadduuba maanta noolaaday, naftii kusoo noqotay ra-iisul wasaarihii, ya aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku boorinaynaa inaanu madaxweynuhu awalba isagaa meel walba aadi jiray, dowladdana isagaa wax walba ka ahaa, dowlad kale maba jirinba, meel walba wax walba isagaa ahaa. Haddana qabyo ninkeedaa dhamaystiray, intaasaa u hartay, intaa soo dhamaystiro, wixii kaleba dhamaystirin. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku boorinayaa inuu maaragtay go'aankaas qaato, laakiin waa hadduu inuu ku adkaystaanu kusii boorinaynaa. Waxaana leeyahay madaxweynaha intaasaa u hartay, intaa ha soo dhamaystiro. Awalba meel walba isagaa u duula, meel walba isagaa taga, haddii kalena kuwii awal uu diri jirayo khudbasirada ahaa ha u dirsado. Marka waa soo dhaweynaya, waana ku ammaanayaa inuu arrintaas fikraddaas qaato. Adigana waxaan ku leeyahay Allah ku nabad yeelo insha Allah. Ilaahay meesha u socoto nabad ha kuu gey, nabad ha kaaga soo celiyo. Intaasaan rabay inaan dhehe. Salaama.
Calaykum asalaam. Gabadhaasi way mahadsan tahay. Marka horta Soomaalida meel walba macnihii ka soo ba'day. Hadda marka maanta waxaa la sheegaayay ayaan dhoweyd midaa Dhuusamareebna ukun dabada iska geliyaa la yidhi, iyagaaba sheegaayeyba. Maantana waxaa dabada ukun iska geliyey cunug oo macnihi gabar noqday sida la sheegaayo, walciyaadu billaah. Marka ukumiyaa dabada la iska gelinaya maxaa waaye? Laakiin maxaa laga helaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay Aadanow.
Waa kaa qaaday.
Xamse Urunya hadduu saacaddaa maanta istan gartay Aadanow, sababtoo adiga adeer sheegayay maad aragtay waanba baxayaa lahaa moogta.
Hadda kadib siduu noqon doono lama ogahe.
Alla ogtaa xagga dambe inuu ka xumare.
A.
Alla og, laakiin haddii uu haddaba istan gartay oo maxaan ku rahdaa awalba dee Xasan maad aragtay inuu dheeqayuu rabay moogta, dheeqada Allah ka badbaadiya anyway.
Aad iyo aad, laakiin raggan oo ma arkaysa musiibo kalaa timaadaye, raggan oo ragga ah Ilaahay boqolowga ka dhigay oo haddana dumarka iska dhigaayo waa maxay oo Soomaalida muslimka ah?
Okay, ma kuwa hadda aad sheegaysa Hargeysa?
Macnihii ayaan dhaweyd midaa macnihii xagga macnihii dumar iska dhigay, kuwo qurbaa waaba la yaabay. Soomaaliya niman caadi oo naaga iska dhigaayo oo garbasaare iyo guntiinooyin wata iyo gogorodooyin.
Horta Aadanow, waxaan waa wax soo socday moogta. Horta Jabuuti ka soo bilaabantay sheegadaas kaaga dhaco.
Haye.
Jabuuti ka soo bilaabatay intii anu aan garaadaystay, maxaan ku rahdaa, Carabta qaar baa jiray, Soomaalida laftirkooga qaar baa jiray, wax xalaala Canfar baan arkay moogta oona waxaa gelin.
Ma xuma, laakiin maxaa haddana ma arkaysa macnihii hadday naag iska dhigeen Xasan Farxiyo ay la baxeen iyo wax la mid a, maxay dabada ukunta isaga gelinayaan?
Kuu soo wada waa loogu talagalay meesha keliya ay Soomaaliya ee isku daba. Marka ilaa xitaa mar waxaan maqlay in 2009 19 hor malaya inuu mis maad aragtay xiniyihii laga jeexay, laga saaray oo xitaa gabadh laga dhigay Aadan.
Walciyaadu billah.
Marka waa wax loogu talagalay ina Soomaali lagu hadlayo maanta dhaqankayga lagu bedelo.
Walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay, anigu waa ka naxayaa. Fiiri, laba gabdhood macnihi waxaan dhihi lahaa gabdho meel jooga iyo wiilal meel jooga oo yar yar ah, xataa aan muslin ahayn. Reer galbeedka hadda ragga iyo dumarku way siman yihiin, soo lama lahan? Ma sinee be, waa been. Ciyaal iskooley u tag. Aniga ma og tahay cilmiga bulshada waa bartay. Wiilasha waxaa gabdhaha waxaa tidhaahdaa, gabdhow, gabaray, wiil inaad noqotid ma rabtaa?
Waxay ku dhahaysaa haa. Laakiin wiilka markaad tiraadid gabar inaad noqotid ma rabtaa, wuu xanaaqayaa. Xaqiiq waayo, wax la tijaabiyey waayo, gaal iyo islaam. Marka waxaan ula jeedaa Soomaaliya oo muslin ah, yacni ilmihii qurbaha la keenay way hallaabeen, la garay. Laakiin Soomaaliya gudaheeda niman garees xidhan, guntiinooyin xidhan, ma arkayse macnihii naag baa nahay leh, ka warran Ilaahay rag ka dhigay, maxaa dhihi lahayd? Waay haddana naagayba iska dhigeen. Maxay tahay ukuntaan dabada la iska gelinayo? Intaan arkaayo waa markii labaad ya baraha bulshada ukun dabada la iska gelinayo, maxay tahay? Waay cilmiga ku jiraa waa maxay? Ujeeddada maxay tahay? Imayow soo dhowow.
Macalkay waa ku salaam, waa ku salaamay. Laakiin ukunta igu socotay, iwad maxay uu ku dalaqayaa kii oo Gaalkacyo waxaa leeyahay isbitaal loola cararay, kana muxuu sugay marka?
Kana sakaraad waayaa lahay, ukuntii oo dhiigla laga soo saaray lagu lahaa. Maxay tahay laakiin raggan ukunta dabada iska gelinaya maxaa qaldan?
Warni waxaa u malaynaya hadda meesha maaragtay jiimamka maaragtay, gabdhaha jiimamka taga maaragtay.
Ha.
Waxaa jirta bahal oo kuul oo waxaa jirta kuulo, waxaa jira lagu gado dukaamada oo maaragtay qalabka qabsiga maaragtay.
Haye.
Kuul isdaba taxan waaye oo midda midda kale ay ka weyn tahay, midda midda kale ka weyn tahay. Adiga taqriiban qaar waa afar, qaar waa saddex, qaar waa shan. Adiga sida macnaheeda loo kala laandheeraysan yahay maaragtay.
Waa gartay.
Marka murqahay dhistaay ay leeyihiin kuwa jiimka, macallimiinta waxay ku leeyihiin murqaha oo maaragtay ay dhistaa. Marka hadda cilmiga oo baasatiska lasigila ukunta macnaheed murqaha ukunta oo dibka bay dhisayaan marka.
Sug marka nimankan oo naagaha iska dhigay oo ukunta dabada iska gelinaya, dhalmada xanuunkeeda may tijaabinayaan?
Nooca Maya, waxaa waaye kulley cilmigii ku jiro macnihi waxaa waaye murqahay dhistaa maadaama
May ani inaan ogaadaan rabaa, cilmigaasi ma gaarin weli, cilmi ii dhiman waayo, mana rabo inaan barto, laakiin inaan ogaadaan rabaa.
cilmiga maya, cilmigaas ana waxaan kala dhexbaxay, cilmigaas waxaan kala dhexbaxay macnihi maadaama naagaha oo macnihii la yidhi kuulashaas macnihii waxay dhisaan murqaha, ukuntan murqihii oo gadaal iyadana dhiseen oo marka macnihi waxa waaye mobaro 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 macnihi wuu u adkeysana calaa kulli xaal. Marka niyo waxaa kuleeyahay safar salaama kuleeyahay gobar wasal.